أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله نعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa iskhambuus oo khudaartiisii oo dhan iskeenkeentay. Yaa alla, meelaan ku jira fiicana. Yaa iskhambuus qooladaha maaniga iskhambuus kalaa guriga ka dhashay. Awal mid baad ogeydeen, inta waa laga weynayn lahaaye, waxa loo weynayn waaye waxaa ku dhegan geedaha ku dhegan, halkaana waddadii baa ka haysata. Marka iskhambuus oo abtirsanaya maanta channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Gurigii colorkii, daydkii colorkii waa ka bedelay. Ganjeelkii waxaan ka dhigtay, Allahu mustacaan, waxaan ka dhigay madow, geesihiisana waxaan ka dhigay caddaan. Rinjiyadii geesaha ka yaalyaallo colorka kala ahaa waa ka bedelay. Ana Maamalyuuna maalmahan waa fardibaxayey, reerkayagaan ku fardibaxayey. Wax badan oo dhibaataa baa reerkayaga dhex taalla, guri walba waa dhex taallaa. Gabdho ay dhaleen baa dhibaatooyin badan ka tirsanaya oo niman furay, yaa nimankii waalidkii hoostii gashadeen, gabadhooduna ciilka iyo cuqdada ay qabto aad yaab u ga-aysid. Hooyadaa iyo aabbahaayo ninkii ku furay haa wiilkayaga ku haya. Dadkaasoo iyagaa isgaranaya, faamiligay ka mid yihiin. Aniguse hadda idiin faahfaahin maayo, because qof kasta afaarihiisa asagaa iska leh iyo noloshiisa. Aniguse taydii waa fardi baxay, intii igu filnayd waa sii daayey. Alxamdulilah, saasaa guriga laga dhigay. Banaankiisana waa idin tusi doonaa. Saasaa daydkii loo qurxiyey. Waxaan gurigaas u quruxsanayaa reer cadow haddaa ka dhalatid ama aan garanayninba maanta adduunka waxa ka jira oo ah qofkaagu inuu mar walba qofkaaga yahay, qofkaagu inuu kuu baahan yahay, qofkaaga inaad u baahan tahay, qofkaaga inaad qiimaysid intaad qof kale iska gadi lahayd. Iyadoo taasoo dhan ay meesha jirto, mar haddaan reerkiinu intaa garanaynin, in aad dhexda xiratid, dhexda inaad xiratid baa kuu bannaan oo aad tiraahdid, "Allayle, maxaan sameeyaa?" Anigu reasonkan noloshaan iyo quruxdaan u samaysanayo waxa weeye waxa reerka iyagu iga sheego inay Soomaalidu beeniso oo ay tiraahdo, "Mamaa Malyuun, Mamaa Malyuunta wax walba samaysatay," oo Soomaalidu ii noqoto qofka aan ahay ii sheegto. Because reerka iyagu qofkaan ahay way qariyaan, qofka anigu aan ahay way qariyaan reerka iyagu, laakiin Soomaalida baa ii indha ah. Haddaan qof xunahay iyagaa sheegaya, haddaan qof fiicanahay iyagaa sheegaya. Aniga Soomaalida igu filan, Soomaalinimada baa igu filanoo qof kasta markuu i arko buu qofkaan ahay sheegaya. Ma fahamta? Geedahan beertay, meeshaan deganahay, noloshaan ku noolahay, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin saa u dadaalay Soomaali baa ii sheegaysa. Soomaaliyey, Ilaahay idinku dhaarshe, ma qof xun baan aha mise qof fiican baan aha? Geedkaas waa liin saa u baxaya. Marka Ilaahay idinku dhaarshe, Soomaaliyey, ma qof xun baan ahay mise qof fiican? Gabadha saa u dadaalaysa hadday garab heli lahayd, maxay idinla taha? Garab ay xoolo isiiyaan maahane, garab ay i respect gareeyaan haddaan heli lahaa. Waa waalan tahay, waa dabeecad xun tahay. Dabeecadda waxaa iga xumeeyey horta cilmi omay lahan. Anigu waxaan u sameeyaa reerkayga cududaar baan u samaynayaa, because cududaarkaas waxaan ka bartay islaan dhimatay hadda oo caddaan ahayd oo public figure ahayd oo lasoo kufsaday oo Louise Hay la dhaho oo caqli badnayd. Horta hore baan ka bartay cududaarka reerka loo cududaarayo, because qofku wuxuusan aqoonin, nacam, ha ugu caroonin u cududaar. Marka reerka iyaga waxaan ugu cududaarayaa waxaan igu dhacay may aqoonin. Qofkuna wuxuu sida loola dhaqmo ma yaqaanaan. Marka qofku wuxuusan aqoon looguma caroodo. Laakiin waxaan rabaa in ay hadda kabacdi ay iska daayaan oo ay always ayaga ruuxoodaa dhibaato qaba. Haday gabar tahay dhibaatay qabtaa, hadduu wiil yahay dhibaatuu qabaa, laakiin ayaga ruuxoodaa la abuse. Laakiin maanta waysan ayagu hadli karinin. Ninka walaashay qaba caawa haddii TV inta lasoo fariisa la dhowriyaa, cid saa kuu fiirinaysa ma lehe. Fardi bax oo walaal aamus leh iyo in adeer aamus leh iyo ilmuhu dhalo aamus leh iyo dad aamus leh uu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qabaa 5 milyan oo word oo madaxa idin wareeriya inuu sii dayn lahaa. Ta ila dhalatayna oo walaashay Laylana waa ogahay inay intaasoo kale iyo inka badanba sii dayni lahayd. Gabdhaha iyaga kalena inay la mid yihiin waa aaminsanaha, laakiin haddana dee ayaga waa aamusan yihiin, aniga baa afka lay jeexa sida habar aroos taagan oo mashxaradaysa. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Aniga Ilaahay baa isiiyey talentiga ah inaan wixii igu dhacay ka hadli karo. Guri walbana dhiiqada ku dhex jirta Dee wuu is og yahayo intaasoo gabdhood ama wiilbaa markay fiidiyowyadayda seriouska ay daawadaan way ooyaan. Maxay la ooyaan? Because waxay la ooyaan waxa jira. Anigu horta baruurta baan iska dhigi lahay, laakiin horta baruurta wax la ysaga dhigo ma sameeyey. Gabar baan caleen ka soo gato, markaasay afarta gees waxay dhahaan hadday ku caayaysaa Maamalyuun. Dadkii waxyiga ka soo warrami jiray, dadkii aakhare ka soo hadli jiray oo waxyiga loo soo diro, dad waxyiga loo soo diraa jira moogta, oo shaydaanku usoo diro, Ilaahay uma soo diro. Yaa waxyi shaydaan mid baa jira, dad loo soo diraa jira. Maamalyuun baad alaabtaadi ka gaday, hadday ku caayaysaa. Haddaanaba cabinba ka warrama, haddaanaba cabinba maxaaba ka caayinba? Ma fahantay? Maba cabini, awoodaan ku cabi lahaa baaban waayey. Marka xumaana igama ahan gabadhaas, iyadu shaksi ahaanteeda waxba iima dhiminin, laakiin dee wax iigu dhimi karto maba yaalaanba meesha, because waxbaan ka soo gatay. Dadkii baa waxay soo qorayaan commentiga, hadday ku caayaysaa, hadday konanaysaa. Waa dadka waxyiga shaydaanka. Anyway, anuu meeshaas quruxda badan baan joogaa. Geedkaas mooska ii dhalay ee mooska ah, mooskaas quruxda badan buu ii dhalay horta hore, maasha Allah. Gacanka halkaa iiga laalaado aan sugaayo maalintaan waxay jilicsanba jokase iska jirle maantaan dhahayo aan sugayaa. Soomaali haddaan nahayna, gabar iyo wiilba waa dulmanaha. Geedkan maxaa la dhahaa? Baydaan miyaa la dhahaa mise boodaan mise bahalkii miruu leeyahaa la yidhi. Waa geed qurux badan, geed aad u qurux badan oo heesaha lagu soo daraa. Hadda anuba idhar laakaaniya waa baxaa, maasha Allah. Geedaha dhagaha adag buu ku jiraa. Kana waa geedkii la oran jiray, maxaa dhahdaan, geed hindi. Kana waa baxaya. Meeshan waxay noqonaysaa jungle. Labadii issukaansanaysaan laba kursi u dhigahaya. Yaa noo taataabasho, laakiin kaamira kugu xiraya noo taataabasho, laakiin meel jawi macaan baad fadhiisanaysaa. Soo Soomaalidu waxaysan aqoonin, dad bay intay qol yar isugu xiraan bay waxay odhanayaan haa ku sheekaysteen haa, markaasaa barta dhexdeeda wixii la raba lagu kala gaaraa. Taasna ma fiicna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Fardibaxa haddaad fardibixinahay aad weydaan oo dadka ka baqaysaanna, anigu baraha bulshada kusoo ordaba idima lihi eh. Meel qurux badan ma ahane Soomaali xaggeenne waxaad samaysaan. Ilahay idinku dhaarshay, maana meel qurux badan taagnayn. Ilahay idinku dhaarshay, ma anigaasaa doqona reerka igu faani waaye oo garbaha i qabsan waayey intaan wiil ila dhalatay. Mid horta waa tegay, 12 bay, mid baa baxay. Tiir baa naga tagay, tusaale mudnaa. Horta kaas waa tegey. Kuwa soo haraa jira, ha ku talagelinina anoo Malyuun ah inaan idiin tacsiyeeyo unless intaa ii timaadaan aad sorry i tiraahdaan. Ha ka yaabinina, because oo adduunka haddaadna waxay igu ahayn. You think so aakhira inaa idiin baahanahay? You think so inaa aakhira idiin baahanahay? You think so inaa aakhira ii baahan tihiin? Adduunka walaal lagu yaha. Haddaad adduunka iyo adduunka aan idinku baahan waayena, you think so inaa aakhira idinka baahanahay inaa walaal ii noqotaan? Waa kana isagoo intaa la eg buu ii dhalaya, maasha Allah. Isagoo intaa la eg buu dhalayaa. Ma ujeedaan cambaha? Weligiin ma idna arag baa u malaynaya. Arono daa beeraley leedihiin. Anugu kale hadda kanaa iigu horreeya cambaha. 30 sanaa la sugaa baan maqli jiray. Kan kana iisoo booday durba, maasha Allah. Awal baa la ii sheegay waa gaagaaban yahaa la yiri, laakiin durba waa dhalaa. Qumbihii waa kana, isagoo yar buu dhalayaa. Isaga ruuxiisu mar dhow buu dhalayaa. Xogaa markuu kor usoo baxo in yar buu dhalayaa. Kuwii galaadiyeedna waxaa la yidhi sheekooyinkaaba lagu soo qaataa guriga Maama Malyuun. Subag yahay, ma aragteen? Waa Maama Malyuun oo idin salaamaysa. Noloshaa quruxda badan ku jirta ayadaa samaystay, idinkuna waa samaysan kartaan. Waa iga lacag badan tihiin, waa iga caqli badan tihiin, waa iga yaryar tihiin, waa iga dhalin yar tihiin, waa iga qurux badan tihiin, waa iga fiican tihiin, yaa waa iga dad wanaagsan tihiin. Aniga intaa hadda isu dhex taallo, jannadii unbaa iga maqan. Shantayda waqti inaan tukado, Ilaahayna baryo oo Ilaahay aan caado. Caasi caasi baa noqdaa sometimes oo Ilaahay waa ku caasiyoobaa, because shaydaanka iyo sixirka iyo balaayadaad igu waxaynaysaan baa keentay inaan caasiyoobo. Ee haddaynan dadka sixir lahayn, dadka salaadooda waa isku tukan lahaayeenba. Dad imtixaanahoo sixir loogu talagalaaba meesha jooga. Meeshaana waa kana banaanihii, geedkan banaanaha. Dad baa isweydiiya, ma soo gadatay? Ma soo gadana. Gurigaanuu ka baxa, gurigan buu ka baxay. Alxamdulilah, geedkaanaa dhalay banaanaha. Xabadaana hadday soo baxaysaa. Xabadaan ma ujeedaa? Waa banaane. Waa kana barfiiriya, samaaratan waa mooskiyo si hadda soo baxaya. Yaa isiiyey? Qof ducaysan baa hela, qof dadaalay baa samaysta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cirkaa ii jira cabaar anoo kuwiin kordahaba oo kuleh. Waan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Cadkayga hilibka jurduq, nabadayda jurduq, caafimaadkayga jurduq. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.